Dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin maantadan in kacdoon yar oo ku saabsan waxa loo yaqaano Facebooka iyo YouTube-ka iyo meelaha la halmaalo inuu yani maalmahan ku socon doono. Siday wax isku bedeli doonaan lama yaqaano. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waxaa ka dambeeya aalado kale oo tartan kula jiray aaladan TikTok ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaane, soo kale barteena Facebook isla Maxamed Ayaane. Muuqaalkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa gebi ahaanba iyadoo oo si rasmi ah dalka Mareykanka aan loo gudagelin 19-ka January 2025 oo saacado un ay ka dhiman tahay, waxaa dalka Mareykanka laga soo tabinaya in gebi ahaanba aaladda TikToka uu hawada ka baxay, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey ololahaasi ay ka socdeen wadanka Mareykanka. Dowladuna ay go'aan rasmi ka soo saartay in gebi ahaanba aaladaasi laga joojiyo dalka Mareykanka, iyadoo u sababeynaysay qodobo dhowr ah oo markaasi ay cogsanaysay. Soomaali badan ayaa saacadihii u dambeeyey macsalaameynayay dadkooda markaasi jooga dunida inteeda kale, Africa, Asia iyo Yurub, maadaama ay Amerikaigu joogaan. Waxaan la ogeyn ilaa ay hadda sida go'aanadan rasmiga ah ee uga soo baxay dowladda Mareykanka iyo kasaaridda aaladan TikToka inta warbaahinta yimaadaan ay faahfaahin ka bixaan, balse waxaa jira sababo dhowra oo lala xiriirinayo in xagga dhaqaalaha iyo guud ahaan wadan kale oo dowladda Mareykanka ay sahayaan in aaladan laga leeyahay. Laakiin wararka hordhacaynu helen waxay sheegeen in durbaba ay soo baxday aalad kale oo la yirahda Red Note oo reer Mareykan ay durbaba bilaabeen inay aada u isticmaalaan. Saadaq Wadani, gudoomiyaha Wadani Media Group oo inta badan ka faalooda arrimaha tiknolojiyadda, sidoo kaleetana ah bare dropshippingka, ayaa iiga waramay guud ahaan aaladan TikToka sida hawada uga baxday iyo waxyaabihii keenay.
Wallahi muddooyin ayaa loo muddooyin bay soo socdeen arrinkan asiga. Congresska iyo ii sheegaan aqalka sare ee Maraykanka ayaa waxay u arkeen aaladan TikTok ah inuu yahay basaas ama arrimaha ii sheegaan shacabka Maraykanka inay si sir ay habkan u gudbinayo dowladda Maraykanka, ayagoo taas u xilsa, ayagoo taas go'aan uga dhigtay inay aaladan ay maantadan xiraan.
Waayahay, Kongareeska oo keliya miyay arrintan ku koobneed mise arrintan waxaa wax ka og dowladda oo kale?
Iyo waa dhammaantood wallahi. Maantadan shalayto duraatamiya ma aqaan, shalayto ugu dambeysay Supreme Courtiga oo ah meesha sharciga Maraykanka ugu sarreeyo go'aanka laga gaaro, oo sagaalka qofood oo Maraykanka go'aamada marka lagu heshiin kari waayo la horgeeyo, madaxweynaha ugu saxiixay, labada aqal, Dimuqraatiga iyo iisheeg Republicanka, dhammaantood go'aankan way isku raaceen, ayagoo markaa loo gudbiyey Supreme Courtiga uu ninkan hadda madaxweynaha soo socdo Donald Trump yani uu inta badan ka codsaday, uu yiri Supreme Courtiga arrinkana soo dhex gasho. Doraatana Supreme Courtiga waxay uphold ku samaysay ama ay iyadana go'aan ay ku raacday labada aqal go-aanka ay soo gaareen, taasoo ay noqotay maantadan iyadoo aan la gaarin 19-ka caawa anagu daawanayna TikTok ay automatically uu note noo soo qoray, uu leeyahay "TikTok has been banned United States", Maraykanka waa laga xiray.
Waayahay, arrintan ma waxaa loo sababeynayaa cilaaqaadka sii xumaanaya ee dowladda Mareykanka kala dhexeeya ee dowladda China, maadaama aaladan laga leeyahay wadankaasi China?
Wallahi horta siyaabaha ay ii sheeg dowladda u dhigaysay iyo siyaabaha ay shacabku u arkaan totally waa farqiyo kala duwan, inkastoo aan siyaasi ahayn, laakiin waxaa moodaa ii sheeg siyaasad hab dhaqaale iyo ii sheeg caqabadayn labada dowlad dhankooda inay arrinkan ay ku salaysan tahay. Laakiin waxaan isleenahay annaga haddaan shacab nahay, arrinkan wuxuu si gooniya dadka Maraykanka aaladan isticmaala ay aaminsan yihiin ayaga in si gooniya ii sheeg bartilmaameed shacabka arrinkan ay dowladdan Maraykanka ay xoogga saartay. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waxaa ka dambeeya aalado kale oo tartan kula jiray aaladan TikTok ah.
Waayahay, saameyntiisu bal inooga waran uu ku yeeshay dadka Soomaaliyeed, maadaama adigoo aad arrimaha teknolojiyadda iyo guud ahaan drop shippingka aad wax badan ku xeeldheer tahay oo aad barana tahay. Saameynta taban iyo midda togan oo ku yeeshay Soomaalidu intee ay gaarsiisantahay markaad fiiris?
Wallahi caqabado fara badan aan moodaa Soomaaliyada keliya inaysan ahayn. Waxaa moodaa caqabado fara badan khaasatan dadka Soomaalida inay kasoo gaadhay, inkastoo ii sheegaan dadka qaarkood ay fursad u heleen inay aaladan ay noqdaan creativity wax loo yaqaano ama dadkan influencerka ah.
Caqabadooyinka waxaa ka mid ah hab dhaqaale. Caqabadooyinka waxaa ka mid ah xiriirkii bulshada caalamka ku noolaa inta badan lala samayn lahaa. Caqabadooyinka waxaa ka mid ah, ii sheeg, fikradooyin fara badan sida dropshippingka, sida ii sheeg, sida TikTok wuxuu leeyahay wax loo yaqaano TikTok seller, sida Amazon iyo eBay iyo Shopify, meelo ii sheeg ayana lagu iibsha, taasoo ayagana aan faa'iido ka samayn jirnay. Haddana waxaa kuu soo haray creativity-ga oo iyadana dadka Soomaalida intooda badan ayagana ay faa'iido aad iyo aada ay ku qabeen, kaasoo yani bishii lacago fara badan laga samayn jiray. Laakiin caqabadahaas waxay u muuqdeen kuwii mugdi ku dhacay maantadan. Waxaan leenahay, ii sheeg, maalin walba waxay leedahay weji cusub. Waxaan rajaynaynaa wejiga soo socda inuu noqon doono wejiye ka duwan wejigaan hore u aragnay.
Waayahay, dowladda appkan soo saartay ee TikTok marka aad fiiriso iyo guud ahaan dalkaasi ee China, haddii aad xog baaris aad samaysay, horta iyagu qudhooda sida ay adduunyada kale ay soo saareen looga isticmaalo ma looga isticmaalaa?
TikToka waxaan maqlaynaa haddadan, ii sheegtaan, TikTok even xataa China inuu 2016kii in laga mamnuucay siyaabo la mid ah kambaniyo gudaha ka tirsan ayagana u arkeen inuu TikTok ku yahay mid caqabad ku ah, kaasoo yani keenay inay dowladda go'aan ka gaadho. Annaga hadda Maraykankana waxaan aaminsannahay dadka intooda badan iyo sida Facebooka iyo Instagramka iyo Amazon, eBay, any platform iyo YouTube-ka inay ayagana u arkeen inuu platformkan caqabad weyn uu yahay. Dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin platformkan TikTok ah inuu u fiicnaa shacabka, uu u horseeday waxa loo yaqaano influencernimo iyo waxa loo yaqaano caannimo kale, sida caan oo kale. Waagii hore waxay ahaan jirtay sida Facebook qofka actorka inuu haysto 1 million billions follower, laakiin TikTok wuxuu u horseeday dadka small businesska iyo dadka, ii sheeg, actarada yaryar iyo dadka jecel inay wax soo gudbiyaan inuu ka dhiga ayagana dad caana, millions followers, 2 millions followers, taasoo fursad weyn u siisa bulshada inay hore u dhaqaaqaan. Waxyaabo fara badan ayuu ka duwan yahay iyo haddii loo eego aaladaha kale ee wadan ku sugan.
Way go'aanka ka soo baxay dowladda Mareykanka ee lagu mamnuucay aaladan, ma la dhihi karaa waxaa ololo weyn waday oo qeybna ka qaadanaya shirkadaha markaas wadankaas laga leeyahay sida Facebook, YouTube oo kale iyo Snapchat oo kale? Door ma ku lahaan karaan in TikTok guud ahaan hawada laga saaro wadankaasi?
Walahi door weyn saan aaminsanahay dadka intooda badan. Hadda daa moodo, ii sheegaan, caqabadooyin fara badan shacabka kicin baa ku jira. Dad badan ayaa daily lifekooda ama nolol maalmeelkooda xagga ku xirnaa. Dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin maantadan in kacdoon yar oo ku saabsan waxa loo yaqaano Facebooka iyo YouTube-ka iyo meelaha la halmaalay inuu yani maalmahan ku socon doono. Siday wax isku bedeli doonaan lama yaqaano. Sidaan caawadan annaga hadda iyo usbuuci hadda soo socda, dadka Maraykanka oo ku xidhnaa waxa loo yaqaano TikTok waxay u wada guureen meel loo yaqaano Red Note, which annaga xataa aan ka midnahay, aan ii sheeg, iyadoo lagu xumeynayo aaladaha kale oo, ii sheeg, carqaladan abuuray, iyadoo lagu xumeynayo in loo wada guuro Red Note, sababtoo ah haddii aan hoos u dhaadhaco ayaan loo waxaa jirta waddankan waxaa ka jira waxa loo yaqaano stock investment. Stock investmentiga, ii sheeg, Meta sida loo yaqaano Facebooka, waxaa jira dad fara badan oo, ii sheeg, ay ku jiraan xataa dadka aqalka sare iyo aqalka hoose ay investment ku sameeyeen, oo ii sheeg sida hadda dadka qaarkood wax baarbaara ay soo tabayeen, ay leeyihiin dadkan kongressyada iyo senatarada xataa inay investment dhinacaas xoog ay bixiyaan. Marka waxaa moodaa carqaladan dhibaatada ugu weyn inay ka imaanayso kambaniyadan kasoo horjeeda sida Facebook iyo YouTube iyo meelaha la halmaala.
Waayahay, Red Note oo kale isagana muxuu kaga duwan yahay TikTok?
Red Note wallahi hadda waxaan annaga hadda darisaan u arkaynay, aan eegnay adiga shantii casho hadda ugu dambeysay ama 10-kii casho ugu dambeysay markaan ku jirnay, xogaa inkastoo fahankiisa iska yara dhiban yahay, laakiin waxaa moodaa inuu yahay astaan la mid ah astaanta TikTok oo kale. Waxaa lagu ogolyahay inaad wax soo dhigto, waxaa lagu ogolyahay inaad, ii sheeg, adna aad view ku hesho, waxaa lagu ogolyahay xataa sida TikToka uu dadka creativity program inuu leeyahay asna Waxyaabo fara badan aad moodaa inuu dariiqiisa uu TikTok yani la mid yahay, laakiin ilaa hadda caqabaddu waxay ka taagan tahay dhinacii luqadda oo Chinese ku baxayay. Waxay caqabad ka taagan tahay fahankii iyo bulshadii isdhex gashay oo ka duwan luqadihii lagu hadlayay. Chinese xagguu ka socdaa, Ingiriiska iyo qolooyinka xaggay ka ordi. Marka waxaa moodaa inay waxay isdhex galeen oo ii sheegay caqabadiisa asna aanan si fiican loo fahansanayn, laakiin waxaa moodaa inuu TikTok oo kale uu yahay. Marka waxaan is leenahay inaan asna ii sheeg dhowaan warbixin cad ka soo saari doono sida uu u dhaqmo, waxa uu yahay iyo faa'iidada ku jirta iyo meesha u socdo, insha Allahu tacaala. Adna asna inaan wax kasoo tabin doono, idinkana waxaan rajaynaya inaad wax kasoo tabisaan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Saadiq Wadani, gudoomiyaha Wadani Media Group. Waxa uu marti inoogu ahaa channelkeena.